Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkeena ciyaaraha duurnimo. Aad baad umahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay kulan dambe oo xiise leh. Fadlan channelka dee kustaa subscribe-ka igiloobin, like-tii, share-ka, commentigana waa xaggaaga. Waayahay, aan ku bilaawno. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay ciyaareysaa galabta kulan saaxiibtinimo. Michael Carrick iyo ciyaartoydiisna waxay leeyihiin caawa kulankaasi waxaan dagaalami doonaaho annagoo badan ayay waxay leeyihiin waxaan nahay ciyaartoy u dagaalami doonta kooxda kubadda cagta ee Manchester, waxaana rabnaa inaan ku guuleysano xataa horyaalka Premier League. Marka Manchester maadaama galabta ay ciyaarayso kulan saaxiibtinimo, ciyaartooydan ay doonayaan macalin Michael Carrick inay u dhintaan, bal adiga maxay kula tahay? Bal qiyaas, bal galabta ma shan kale dhali doonaan mase hal iyo laba ama saddex meelaasay ku badi doonaan? Bal adiga commentiga noogu soo xarxaray. Manchester waxay taagan yihiin anaga macalin Michael Carrick caawa ama galabta dhiigga u shubi doonaa, waxaana dheelaynaa ay kuleeyihiin kulan lala yaabo kubaddiisa aadna u xiiso badan. Marka maadaama Manchester ciyaartooyda isku dayayaan inay yani kulan xiise leh ciyaaraan, macalin Michael Carrickna ay yani galabta tusiyaan in ay yihiin ciyaartoy u qalma inay Manchester United usii ciyaaraan. Lix ciyaaryahan oo qadaxa ayay Manchester seasonkan haystaa lagu leeyahay, waana Bruno Fernandes, Kobbie Mainoo, yani ninka la yidhaaho Sandros, ninka la yidhaaho maxaa la magaciisa muxuu ahaa, Tielemans, adiga badihin iyo Ugarte. Marka waa lix ciyaaryahan oo Manchester United seasonka khadka dhex ay ku haystaa lagu leeyahay, macalin Michael Carrickna oo ku haysto weliba la doonayay inay ciyaaryahankaas ciyaartooydaas macnaha Manchester wax badan ay u qabtaan. Marka macalin Michael Carrick ma laga yaabaa ciyaartooydaas inay seasonkan wax badan ay u qabtaan? Yaa weliba kulanka saaxiibtinimo ee maanta ayaa la eegayaa Tielemans iyo ciyaartooyda kale oo cusub, macalin Michael Carrickna qaabka uu ciyaarsii doono galabta ayaa indhaha lagu hayaa. Bal adiga Geeska Afrika ama Soomaaliya markay u tahay galabta 10 saac waa inaad daawataa kulankaas. Manchester United ka imaano oo dhankaas Real Madrid aan aadno. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid horta kulan ayay ciyaaraysaa caawa, weliba kulan saaxiibtinimo. Nimankii Fiorentina ah ayay ka hortagayaan. Ciyaartooyda cusub sida Dumfries, ninka la yidhaaho muxuu la horta magaciisa muxuu ahaa horta, Carlos Saliba ma la saas. Marka ciyaaryahankaasna waa socda asagana, ciyaartooy fara badanna way ciyaarayaan. Macalin Jose Mourinho waa kulankiisa saddexaad ee kulan saaxiibtinimo lagu leeyahay. Marka waa arkayna asagana wuxuu soo bandhigo. Dhanka kale, ninkii Vinicius Junior ahaa ee Real Madridna maxaa kasoo gudboonaaday? Warbixintooda waa kuu hayaa. Weliba Vinicius Junior iyo Real Madrid xaaladooda meel xiise la ayay sii maraysaa. Bal adiga see kula tahay qiyaas? Ma Vini ayaa Real Madrid ka qaldan mase Real Madrid ayaa Vinicius Junior ka qaldan? Bal adiga sida kula tahay commentiga noogu soo xariiq, saaxiib. Aad baad umahadsan tahay. Aan sheekada Vinicius Junior iyo Real Madrid aan ku wado, horta ninkii Vini ahay waxaa lagu amray laba mid inuu qaato midkood. Marka waxaa la leeyahay heshiiska ah kuu soo bandhigna waa heshiiskii hore, waxba kuguma darayno, ma qaadane haa ama maya? Haddii aad diiddo waa inaad hadeertaan baxdaa oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal isla seasonkan ku biirtaa. Marka Arsenalna waxay doonaysaa inuu Vinicius Junior go'aankiisa qaato sida ugu dhaqsiyaha badan. Vini way la heshiiyeen Arsenal oo qandaraaskiisa asaga wax warba oo dhag dhag ah lagu leeyahay. Waxaa u dhiman inay Real Madrid la heshiiso bas. Real Madridna waxay la heshii kartaa markuu Vini go'aan qaato. Vini ayaa go'aan laga sugayaa. Xataa Jose Mourinho Vinicius Junior wuu la hadlay, wuxuu ku dhahay: "Warniyow, aniga waa kuu baahanahay, kooxdaana waa kooxdaadii, waxaan rabaa weli duulaanka seasonkan aan qaadi doono midka ugu weyn inuu xaggaaga ka imaado." Marka Vini saddex jeer iyo ka badan ayuu la hadlaa leeyahay ninka la yidhaha Jose Mourinho. Waxaa laga warsugayaa marka isbuucan Vinicius Junior go'aankiisa ugu dambeeyay inuu qaato. Ma Arsenal ayuu ku biiri doonaa mase kooxda kubadda cagta ee Manchester ayuu ku biiri doonaa? Kuley go'aankaas Vinicius Junior laga sugayaa. Dhanka kubadda cagta kooxda, dhanka kalena kooxda Arsenal waxay sugaysaa lagu leeyahay inuusan Vinicius Junior go'aan qaadanin, go'aankaas oo ah in uu Real Madrid sii joogo. Haddii uu go'aan qaadanayna waxay rabaan in uu go'aankiisa ku taagnaado oo dhaho mushaarkayga laga kordhiyo si kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ninkaas usoo qaataan. Gunaanadka haddii aan ku wado, Vinicius Junior iyo Real Madrid xaaladooda way sii adkaanaysaa. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay taagan tahay Bruno Guimaraes iyo Vinicius Junior oo isku qaadanayna, meesha dhanna waxaan ka wada dhigaynaa ay ku leeyihiin Brazilian wada socda. Marka hore waxaa u joogay ninka la yidhaaho Gabriel Jesus iyo Gabriel kale. Marka lagu daro Vinicius Junior, waxay ku leeyihiin sheekada waxay noqonaysaa wada Brazilian. Haddii lagu sii daro Bruno Guimaraesna kaba sii daranba waa. Marka waxay ku leeyihiin Arsenal waxaan rabnaa meesha inaan ka wada dhigno Brazilian kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Arteta wuxuu taagan yahay aniga waxaan u baahanaa sida ugu dhaqsiyaha badan Vinicius Junior inaan kusoo qaato. Real Madridna saacadii ugu dambeeyay go'aankii ay soo saartaa wuxuu ahay Vinicius Junior hala waco isbuucan, weliba go'aan degdeg ah laga soo gaaro. Marka ninka la Florentino Perez wuxuu rabaa Vini inuu go'aan degdeg qaato. Arteta wuxuu taagan yahay please and please ka fikir go'aankaas oo ha noqdo go'aan sax ah oo kooxda kubadda cagta ee Arsenal aad ugu soo biirayso. Bal adiga daawada, see kula tahay? Ma Arsenal ayaa qaldan mase Vinicius Junior ayaa qaldan mase Real Madrid ayaa qaldan? Bal waxay kula tahay commentiga kusoo xariiq. Fikirkaaga waa ii macnaha waa ii muhiim. Aad baad u mahadsantihiin.